Waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadirtaan baa magaalada loo foofayaa, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay xaaladaha okay maahan, dhafaraa iga muuqda. Ana okiyaala hadda wadatiin, hadda ana okiyaalo wata hadda aragtiin, ogaada xoogaa dhafar baa jiro. Laba habeen laba maalin Hargeysa iyo Muqdisho iyo Garowe u shaqeynaa iyo reer Nairobi, ma fahanteen? Naf iguma taalo ani la arkay. Soo bax, soo bax.
Hay hadle.
Assalaamu calaykum. Mar labaad meesha waa naga qabtay full time markaas markii labaad kusoo laabanaya waxaan ka baqaynaa toos u degno. Marka asxaabta waa mahadsantiin, soo dhawaada. Haddaan imaanay waxaad dareemi kartiin inaan meesha shaam isku haysan.
Maasha Allah, caawa wareeg iyo baashaal iyo Kentucky wixii waa isku qorayna insha Allah. Diyaar waa.
Marka asxaabta soo dhawaada, inaba caadi maaha. Hargeysa waa meel shidan, waa meel jawi degan leh, neecaaw qabow leh runtii. Hadda meesha aan fadhino ujeeda dhowr yaro two waa meel kala kacsan.
Dhoola yar ee caqli ka baranay meelo kale soo badbaadiyo.
Meelihii kale waa noo dhiman yihiin, laakiin waa tegi doonaa iyada, ma fahanti? Bas waxaa lama taqaantaa qofku meeshuu bartaa waa baaskiisa, ma fahanti?
Sax.
Dee dhowr yaraan baranay, dhowr yaraa noo dhow halkaan waa imaanaa.
Haye.
Marka asxaabta, marka baryaana YouTube waa ka maqannahay.
Maxaa uga maqnayd oo jiraa
Dee safar iyo mashquul iyo istiraatiijiyadkaasaan uga maqan, ma fahanti? Iyo ganacsi.
Sax.
Marka hataa kusoo laabana insha Allah hadduu leeyahay video qurux badan naga helaysiin dhanka TikTok iyo dhanka YouTube-kaba. Inigaan dhahay xoogaa naga kala yaraya video soo badiseen.
Haye. Warna sii ade.
Waxaan qoslaa idil mid la dhaho toddoba kartoon aa kasoo baxda dha YouTube la duubaya.
Toban kartoon doo socotaa ilaa meel ilaa guriga.
Marka asxaabay, waxaa dalbanay insha Allah, waxaa dalbanay arkaysa insha Allah ilaa gurigaas ku raaci doonaa. Sidoo kaleeto waxaa ku dhahay amahan commentiga waa dhigu soo karbaashooya, ma fahanteen? Marka waxaa leeyahay karbaashka hala yareeyo, hubkaa la dhigo dadka.
Anaga mar walba na soo karbaashida maarata dhiirigelin inoo tahay, ma fahanti?
Sax.
Because qofku caayo waa ku xun yahay maarata nolosha, ma fahanti? Marka karbaashku waa loo baahan yahay. Dadku in fiican in xun ba iskugu jiraan. Marka inta xun iyo inta fiicanba labada waa wadanaa. Soo dhawaada, aadan umahadsantiin. Nala sii socod ilaa dukaanka ilaa gurigaan u socod, ma fahanti? Subscribe, like, comment waa dhankiina.
Hayaade. Waa kana ani gaajo xun ay hayso moogtaa, malabka iyo sharoobadii ay isoo riixaya, ma fahanteen? Dadka inta cuntada loo keenayo hal xaba biisaan ka laacay meeshaan, bariis iyo baasta iyo shoormo iyo adduun baa lagu bacdhaway, ma fahanteen? Lagama sheekeyn karo. Meeshaana romantic iska dhigdhigaya, baasta odageyga afka u gelgelinoyaa, wewe lagama sheekeyn karo. Ilahay farxadda noo siyaadiyaa leeyahay. Waa kana meesha imaan, meesha waxaa la dhahaa Dhoola Yare two ayaa la dhahaa. Aad bay u qurux badan tahay, aad bay u fiican tahay in jabi lagu qaato, aad bay u fiican tahay in lagu raaxaysto. Wewe lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Waa waree meeshaan anaga iska farxeen, aniga asxaabteena codkaan noo xiran, dadaan jafownaa, ma fahanteen? Dadkaan jafoowna waa ayaga talo xilila jafooya, ma fahanteen? Maasha Allah, alaalaha quruxda sida quruxda noo gartaantiin waa idinkaga mahadcelinayna ay sida qurux badan ay noo jeceshihiin. Magaalada waa taasa hadee meeshaas quruxda badan baa ku taalo. Yaa isdhahaya bal meeshaan shaa ushidan ku taalo? Kaasna waa Mustaf Indho, walaalkeyga, my dhiigayga, my dhuuxayga waaye, ma fahantay? Walaalkeyga ila dhashta waaye Axmed. Waa kana walaalkeyga yara, asigana waxaa ku dhahay meeshaan uu noo kala kicinayo, noo duuduuboyaa, gacantiisa waa fadhisaa ninkaas, cimaamadiisa lama haysan kara Axmed yaa khaay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa iska soo yaraa casheenay. Markaa casheenayna waa soo baxnay. Waxaan dhahnaa keen walaalo macaano, meeshaan dirac iyo gabsaara lasoo qaatay. Aan dirac iyo gabsaar kuma soo anqaan run ahaanti, laakiin cabaayada iyo khamaari waxaasaa u bartay ila daawada dukaanka.
Calow ayaan fiirisay.
Waa naxaa sawirka markaan imaado maarata inta badan soo istaago waa naxaa wallahi.
Waxaa shalay waxaa la dhahay, shalay maxaa la dhahay, waa gaari waa kasoo bixi weyse.
Ma soo baxo war sawirka ku dhashay fiiro aan moodin maxaa ka soo orday maxaa
Inta
Dukaanka waxaa waye reer Hargeysa, Curuba Mall, Geedwan waaye. Ugu qabo Axmed, ugu qabo, ugu qabo, Geedwan waaye.
Waxaasaa kaa dhigi maarata boorka iyo malabka boor sidee saacabeyn.
Walaa maxaa dhahay mataqaan shadarad caloosha ilaal gaari waa kasoo bixi la maxaa uga soo bixi weyse ayaan fiir.
Ayaa fiira, ayaa fiira.
Bismillah, saakad fiir ilmaha oo buskudka loo qaybin jira.
Balaan baa isku soo.
Markii lasoo casheeyey dukaankana labada baangey rabaa. Customerka waxay dhamaysteen maan wixii kala rabnaa inaan baangeyno. Sidoo kaleeto koodhkaasa ku dheganayna, maadaama anaga computer wax ku gadno oo dukaamadeeda wadamada caalamiga dhan ka furan yihiin, aan system wax ku gado oo aan kala socdo systemkaas wixii la gada maalintii. Alaabtan degdegaa lagu keenay, degdega kambaniga looga dalbay. Koodhkii oo kambaniga uga imaaday iyo koodhkii Hargeysa isku shaqeyn waaye. Marka waxaas dhan wada koodha lagu dhejinaa, ma fahamtay? Koodhka computerka lagu dhejinayaa. Meeshaan waa carab taxooya. Waxaa ku dhahay dukaankaas waxa saaran dhan aan koodh ku dhejinayna, ma fahantay? Waa isgarab qabsi adduunku, waa isgarab istaag, maasha Allah. Walaalahey aadaa ugu mahad celinaya iyo xaajigayga marna asigana waa walaalkay, kama warno in adeerkay kama marnaa ku dhahay, kama marno. Meeshaan anigana koodhkii intaa soo qabtaa alaabtii dhan wada safooya ujeedin kaamiradan soo siistay. Waxaa ku dhahay baa koodhkii ayaan saxeynaa, waayo systemka intay systemka Nairobi isma lahan, ma fahanteen? Koodhyada isku siiyay u akrinaya. Marka ninka carabka systemka noo sameynaya wuxuu dhahay hee dhahay xamaashta waa ujeediin ku dhahay koodhkiina ku dhegsanayna. Sida qurux badan noo garab taagto idinkaga mahad celinaya. Waxa ku dhahay macaamiisheeda number one ayay yihiin. Aniga mar walba waxaa jeclaa wax tayo leh oo qurux badan inaan ula imaado. Waa ogtihiin wax walboo shaqaynaya ani keena, wax walboo shaqaynayana anaa isku baroobeya. Caleenta arsaaq berigaa cabi jir waa ogeedeen, saacaato gooma laflafa u lahaa. Haye, haddana sharoobadii malabka markaa cabay waa ujeedin saa kushkushkii macaanka u ah, ma fahanteen? Marka hadda markaa soo casheena waa awoodnina iska seexna, laakiin ma seexanayna, idinkaa idin shaqaynaynaa. Shaqadiina waa inoo muhiim. Sidoo kale gabdhihii dibadda alaabta iga soo dalban jira waxaan leeyahay nambarka meesha saar ayaa alaabta kasoo dalban kartiin, iga soo wici kartiin. Qaybta storiga badanaa waxaan soo dhigaa productyaasha update-ka ah iyo alaabahan soo xayeysiiyo. Hadda kobciyahan camal aa ku dhejinayo, wuxuu kobcinaya lugaha, gacmaha, kulli fitamiin uu siinaya. Laakiin ani mar walba waxaa aaminsana wax la cuno leh in lagu kobco, ma fahanteen? Wax la marsado laguma kobco. Sidoo kaleeta meeshan carab wuxuu ku dhejinayaa Kojic face washti oo haaraha iyo finanka adduunka dhan bixinaysay. Axmed iyo Mustafa inay halkaas isku buursanayaan inta dhan waa ujeedisay faaruq alaabtan waa laga leef. Maanta discount jiray, discounkiina waa laga wada faa'iidaystaa leeyahay. Hadda dukaanka hagaajintiisa waa inoosan dhamaatay, hadda la tirtirinaya, qaybna kombyuutarka lagu xireeyay. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka waa xaggiina. Sidoo kaleeto dukaanka markaa soo gabagabeen waxaa nagu dhici doona hadda idin sheego waa yaabi doona, indhihiina bal ku arkam intaan ka hor dhicin.
Hadda imaanay, hadda imaanay, gabadhiyaa naga seexatay.
18-ka May.
Wewe.
Sinaan iyo gobaniyo.
Hadda imaanay. Maxaa leedahay, Mustaf?
Waxaan leeyahay
Somaliland dhalashadeeda soo dhawaada. 18-kii Mayaa soo dhow, ma fahanteen? Hee adeer. Yaa may waa ka ilaalinayaa.
Yaa ku kacay?
Gabadhii guriga joogtaa naga seexatay 10 saac habeenimada dhalka fura baa u garaaceynay ama 4ta habeenimo naga furta, 1da habeenimo imaan balaagta isaga fadhinay. Waa kaa hadda meeshaan aan guriga imaanay, waxaa diyaarsan cashadii, baastadii, adduunkaa diyaarsan. Carab juuskiisa iska shubta. Meesha way kulushahay, ma fahanteen? Way kulushahay, too much u kulushahay. Cabitaan oo isiinaya waxaa ku haya saaxiiba warka keenan, waxaan ku haya gaaja naf la-aaye. Dharkaan soo dhiganaya. Axmedna meeshaan oo jaajarkiisa baasboorkiisa ku dhegan yahay, heesaa u shidan, asiga maba qasnaa, ma fahanteen? Anigana meeshaan iga qasnaa. Mustafa indhana waa kana suu gaariga usii burnaa usoo burnaa, waa daaliya, ma fahanteen? Qolkaas qolkii wiilasha waaye, kana qolkaygii waaye aan Hargeysa ka deganaha yarkaayo caatada ah. Waa ujeedaanin wey lagama sheekeyn karo. Musqusha horta fiiriya intuu xaajiga guriga soo geliya nadiifteen kale waa ka jeegi karay, nadiif waaye. Wey lagama sheekeyn karo. Hadda marka waxaa u diyaarinaya macawiistiisa uu xiran lahay iyo waxaan kaloo u diyaarinayaa markana qolkan uun siira isaga shidshidaya, ma fahanteen? Waa kana hadee yaa waxaa taaganta uu taagan yahay. Marka waxaan dhahay saaxiibo, ilaa gurigan uunsi lagu shida maahine tala kale ma jirto. Weh, maadaama isku bar soo galnay ebel xaajigaada waxaa fiican aad guriga usoo hormartid oo aad carfi sidaa fiican, ma fahanteen? Insha Allah rutiimada badan aan soo wadaagi doonaa. Sida qurux badan ii garab taaginto aan kaga mahad celinayaa. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ka iyo commentiga waa xaggiina. Waa idin jecelnahay. Ilaawin video inaa ii share garaysid, commentina hoos iigu reebtid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.